Masaladu marka waa masale ay qarinayaan azanaadiqa walmurji'a, oo xataa ay gaarsiiyeen qofkii mushrikiinta tilmaama oo maanta ku celiya oo barri ku celiya, fiihi khaslat baa kugu jirta, khaslat alkhaarijiya fiika nadar, xoogaa khawaarijnimaha kaasoo uraysa haa baa la dhihi. Ninkii mushrika inkirayey ayaa khawaarij laga dhigaya. Mushrikiina muxuu noqday? Walaalaheen baa tihiin, annagu idima gaalaysiinno, waa idinku daba tukannaa, kuwa idin gaalaysiiyo mushrikiin idin kuma jirno. Ma mushrikka waxaa dan kale nama kala jecla aniga iyo kan asaga u cudurdaaraya. Insha Allah kelimada khamiisteenaan biidni illaahi tacaala waxaan rabnaa inaan kaga hadalno tanbiih litulaabi alxaqi anlaa yankhadicuu liaxad. Tanbiih in la baraarujiyo tulaab alxaq, qofkii xaq doona, diin doona, Ilaahay wejigiisa ku xisaabtamaya, anlaa yankhadicuu, inaanu ku sirmin qofna, waa shiikh iyo waa shariif iyo waa caalim iyo haddii ciddii waddada ka leexataba uusan la leexan qofkii xaq doona. Maxaa yeelay xaqu waa kitaabka iyo sunnada, xaqu waa kitaabka iyo sunnada. Sidaa waxaan u leeyahay, waxaa yimid tulaabulcilmi, dad badan oo cilmigii baranaya oo arday ah oo fahmay shirkiga iyo xumaantiisa iyo Ilaahay xaggiisa waxa uu ka yahay iyo Alla inuusan cafinaynin ahlu shirkiga ogaaday, haddana ku ixtiraamaya hawshii inuu ahlu shirkigii caddeeyo ama ka beri noqdo, shiikhiisuu ku ixtiraamaya. Oo wuxuu leeyahay culimmadii sheikh hebel iyo sheikh hebel ba arrintan waa ka aamuseen, adna isaga aamus. Ma oga sheikh hebel iyo asagu inay adduunyada ku kala tegayaan. Ma xasuusta miyaa sheikh hebel in qabri gaara la gelinayo, isagana qabri gaara la gelinayo, ninna uusan ninka kale camalkiisa shaqo ku lahayn? Soo ma oga maalinta qiyaama dad badan inay cabaadi doonaan, ay ku cabaadi doonaan rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna asabiila. Ilaahu waxaan ayidnay oo raacnay sayidyadeennii iyo kuweennii madaxda ahaa, iyagaa waddada naga lumiyey. Maanta bannaankay taallaa dad Ilaahay khayrkii u yeeranayo munaaqib diin ka dhigtay oo naga dhexeeyo waxa la yidhaahdo asiraac, waa legdamayna. Hadday iyagu guulaystaan Ilaahay ma guuleeye, weligoodna ma guulaysanayaan. Waxaa xoog yeelanaya in Ilaahay loogu sharig yeelo dhulkan oo meyd lagu caabudo oo awliyo lagu tawasulo oo wax loo gowraco oo munaaqib iyo burde iyo jawhar nafis ka shaqeeyo. Haddii aanu hirgasho dacwadan wadno oo ah ololaha la dagaalanka shirkiga, oo dacwadana waxaa dumaya dhammaan beentay dadka u sheegayeen. Idan qaar badan baa cilmigii fahamsan, wuxuu akhrinayaa aayadda Ilaahay, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waa shiikh ama waa arday jaamacad dhigta ama macad dhigta ama madaraso dhigta ama masaajid ku taxan, wuu fahamsan yahay Ilahay inuusan shirki cafinay. Markaasuu wuxuu arkayaa shiikhii muqalladka uu ku ahaa uu daba socday oo masaladaa ka meermeerayo go'aan aan ka qaadanay. Shiikhii buu arkayaa oo aan shirkigii inkirayn, shiikhii oo shirkiga in la arka la inkiraba khawaarijnimo u yaqaanu arkaya. Markaasuu isgalluumaya, is aamusa, wuxuu leeyahay arrintan culimmadii baa ka shiikhaagu waagu arrintan ka hadlo, adna ka hadal. Shiikhaagu hadduu murji sandiiqa yahay ka war, hadduu Ilaah iyo rasuulkiisa amarkooda diiday oo manhaj urur ama jamaaco uu ilaalinayo, isagoo aayaddii alla arka ma iska raacaysa? Dadka xaqdoonka ah dibad iyo gudaba jooga oo qaarkood xataa dibadda nagala soo xiriireen, xataa qaar baa ka shakiye oo yidhi munaaqibka aad sheegaysaan iyo kitaabada sheikhu aad meesha ka sheegto ma yihiin kuwii suufiyada lagu yaqaanay? Adinku macruuf waa wada taqaanaa, ninkaa soo weydiinaya ma yaqaan, dibaddu kollay degan yahay. Laakiin munaaqibkaan akrinaya waa taqaanaan, jawhar nafiiska halkan ka akhriya mushrikiinta kutubtooda waa taqaanaan, waxaad taqaanaan kitaabkii kale la yidhaahdo burdihii baa halkan ka akriya hortiina. Waxaasoo kutuba waa kutubtooda ay caqiidadooda ku taal. Hadday siniin miniin ummad lumiyeen, maanta ma luminayaan, kana yeeli mayno. In marka ninka xaqiiqda doonaya cilmigii gartay uu shiikhiisii ku ixtiraamo baatil lagaa yeeli maayo. Ogowna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Xadiidkii waad garanaysaan oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam: akhwafa maa akhaafu calaykum a'imata almudiliin. Waxaan idinkaga baqayo, waxaan ugu sii cabsi badanahay a'ima, dad imaamyaala oo laakiin dadkii luminaya. Weydii shiikhaaga, waxaad tidhahdaa awliyo lagu tawasula ka waran, in wax loo gowraco Jiilaani loo yeerta ka waran, shirki weeyuu ku leeyahay. Laakiin soo qofkii samaynaya diinta ay u ahayd mushrik ma aha? Maya, arrintaa culummadu waa ka aamustuu ku dhihi. Culummadee bal weydii, hal la keeno hal shiikh oo muctabara oo culamaa lmuslimiina oo qabuuriyiin iyo shiico muslimiin ku sheegay. Hal shiikh iska dhaaf, laba iyo saddex iyo masale khilaafi oo la isku haysto. Markan culamo muctabara leena waa la yaqaanaa. Ibnu Baas baa ka mid a, Cuthaymiin baa ka mid a, Fawsaan baa ka mid a, Ibnu Qayim Aljawsiya ka mid a, Maxamed Cabdiwahaab baa ka mid a, Ibnu Taymiya ka mid a, Axmed bin Xambal baa ka mid a, Shaafici baa ka mid a. Hal qof oo dhahay Ilaahay ninka u sharig yeelaya oo Ilaahay kheyrkii baryaaye waa islaam, jahli baa loogu cudur daarayaa, hal meel hala keeno ma leh. Idan shirkigii ambiyadu la dagaalameen miyaad inta diin laga dhigtay iska daawanaysaa oodan u caroonayn oo qofka la dagaalamaya aadan garab istaagayn? Masalada dibaa loo fiiriya, akhyaare. Culimmadii ma ay ku leeyihin waa hawo. Culimmada ii sheeg dheh, yaa waaye dheh. Halkaana hortiinaan ka akriya Caaridul-Jahli kitaabka la yidhaahdo oo Ibnu Baas uu ku yaalla hadalladiisii. Waxaa ka mid a haddii jahli cid loogu cudurdaarayo oo qofkan jahli uu ku jiraa shirki loogu cudurdaarayo, Nebi Maxamed hooyadii iyo aabbihii baa ka mudan in loo cudurdaaro kuwa maanta Qur'aankiina maqlaya, aadaankii maqlaya, culummo warkooda maqlaya, shirkigiina ku mintidaya. Kee mudan in loo cudurdaaro? Way caddahay, kuwii qabla alislaam dhintay baa mudan, loomana cudurdaarin. Waad garanaysaa inay naar ku galeen shirkigooda. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Muslim wagayri. Idan xaggee bay ku taallaa oo yaa yidhi shirkiga Soomaalidu hadday wax sameeyaan qof Soomaalihii Ilaahay baa u cudurdaaraya, culimmadaa la weydiinaya. Hadduu laakiin Soomaali aanu Hindi yahay ama uu qolo kale yahay, cudurdaar ma leh. Haatuu burhaanakum baan lo leenahay zanaadiqada iyo murji'ada, kuwa u doodaya qabuuriyiinta ee odhanaya sidaanay cudurdaar ku mudan yihiin, mawaanic iyo shuruud bay leeyihiin, ahlu shirki ma ahan, isna uu halkan la taagan yahay maya awliyaan u yeeranaya, waa ku tawasulay. Weliba culimay leeyihiin, ma aha niman jaahiliina, culumay leeyihiin. Waxay isku dayaan inay axaadiis mawduuca iyo kuwa munkara soo aruuriyaan oo dadka diin uga dhigaan. Bal aada u fiiriya, ka warrama xadiidkii ka hadlayey Nebi Aadam calayhi salaam oo magan galay ku tawasulay Nebi Maxamed magaciisa. Ay soo qaataan ay ku doodaan markii Nebi Aadam la abuuray ayuu wuxuu arkay carshiga ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Ilaahow, ninkaan magacaaga aad ku lamaanisay kee waay? Markaasaa Alla yidhi waa Muxamed, waa rasuulkayga aan soo diri doono. Lowlaahu maa khalaqtuka ya Muxamed, wamaa khalaqtu ya Aadam, wamaa khalaqtu asamaawaati walard ila liajli Muxamed. Subxaana Allah, hadduusan isaga ahayn kuma abuuri lahayn Aadanow, samaawaadka iyo dhulkaba waxaan u abuuray sababta Nebi Maxamed. Markaasuu Ilaah waxaan kugu weydiisanayaa dembigii aan galay, dembi ee markuu dambaabo dambowa fadliga Maxamed baan kugu weydiisanaya inaa igu cafiso. Xaggee ku yaallaa? Kitaabkee waa? Mawduuc waa laa asla lah. Markaasay ummad jaahiliina ku dul akhriyeen oo diin uga dhigeen oo waxay yidhahdeen ku tawasula. Markii nebiga lagu tawasulana maxaa ku xigay? In awliyadiina lagu tawasulo, shiikhii lagu tawasulo, odagii dhintay lagu tawasulo, wax loo gowraco, diin caama ummadda ku dhaqanta ay noqotay. Qofka la dagaalamaya maanta qof waalan oo kale ah, sida marka loo fiiriyo ra'yil caamka, marka loo fiiriyo qofka inkiraya wuxuu u ekaaday qof waalan oo le war ninkan maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Ma ahna sanam baan garaacayna la dagaalamayna. Wathan waa yucbad min duuni illaahi. Haddii qabri lagu tawasulo iyo haddii geel lagu tawasulo, haddii dhagax lagu tawasulo waa isku mid. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebi Alla wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama: allaahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Ilaahu qabrigayga ha ka yeelin wathan la caabudo. Wathan marka la yidhaahdana dadku sanam keliyay maleeyaan, ma aha. Wathan waa kula maa yucbad min duuni illaahi.
Wax kastoo alla sokadii cibaado la siiyo, geed, buur, dhagax, qabri, biyo, haan, waxaa rabtaba dheh, marba haddii cibaado la siiyo muxuu isu bedelayaa? Wathan. Rasuulkii Allah odhanaya: "Ilaahu qabrigeyga wathan la caabudo ha ka dhigin," sala Allahu calayhi wasalam. Masaladu marka waa masale ay qarinayaan azanaadiqa walmurji'a, oo xataa ay gaarsiiyeen qofkii mushrikiinta tilmaama oo maanta ku celiya oo barri ku celiya, fiihi khaslat baa kugu jirta, khaslat alkhaarijiya fiika nadar, xoogaa khawaarijnimaha kaasoo uraysa haa baa la dhihi. Ninkii mushrika inkirayey ayaa khawaarij laga dhigaya. Mushrikiina muxuu noqday? Walaalaheen baa tihiin, annagu idima gaalaysiinno, waa idinku daba tukannaa, kuwa idin gaalaysiiyo mushrikiin idin kuma jirno. Ma mushrikba waxaa dan kale nama kala jecla aniga iyo kan asaga u cudurdaaray. Maxaa yeelay haddaadan la xadrayn oodan Uweys iyo Jiilaani ula tuugin oo aadan meyd ku tawasulin, isaga kulli waxay u yihiin alwahaabiya, kulli waxay u yihiin alkhawaarij, kulli waxay u yihiin almubtadica. Adugun baa gadaal waxaa raaraadinaya qiil mooye, isagu qiil kumaayo. Laakiin alxamdulillah anigu waan gartay, isna wuu i gartay, beri baan kala nahaye. Adigu xaggee ku jirtaa, murji ow? Beri baan ka nahay annagu mushrikiin, lama cibaadaysanayno, ma ku daba tukanayno, ma barye macnaha Ilaahay uma baryayno dembi dhaaf hadday dhintaan, yacni ma guursanayno, ma dhaxlayno. Nin kastoo muwaxida, waana manhajkii asiilka ah. Waxaan keliga idhin maahane, halkaanaan ka akhriyay hortiinna culamaa almuslimiin oo dhahaya, oo ugu horreeya Ibnu Baas. Yaa dhihi kara Ibnu Baas takfiir buu ahaa? Halka ninoo dhihi kara Ibnu Baas takfiir buu ahaa hala keeno, lama hayo. Bal waxaa loo yaqaanaa qarniga 14aad caalimkii caqiidatulislaam ugu cilmi badnaa cala alidlaaq dhulkii la odhan jiray caalam alislaam, raximahu Allahu tacaala. Maca daalika meesha uu ka istaagay waa maxay? Xataa wuxuu yidhi hadduu tujinayo qabri masaajidkiisa kuma daba tukanaysid buu yidhi. Waa la weydiiye, waxaa le masjid kale shiikhow ma hayo ilaa kan akhidnaa yaquud yidhaahda masaajiduu tujiye mooye, keligaa baad tukanaysaa buu yidhi. Haddii kale mushrikan waa in meesha laga wareejiyo oo nin ahlu tawxiida loo dhiibo. Ka akhriya Fataawa Ibnu Baaz, ama ka akhriya Caarid uljahli, ama ka akhriya kitaabka la yidhaha Xiraasatu Tawxiid oo Ibnu Baaz uu leeyahay. Culummada ay sheegaan ay ku gabanayaan aawe marka culummadii arrintan ma dhihin ninkan keligiis iyo laba nin oo kale waaye. War arrintu nin iyo laba ma aha. Alxaqu yani naska ninkii waafaqa waa xaqa, ilaa mu keligii ahaado. Ciddii xaqa waafaqda adigu ayidoo garab istaag. Waxaan la dagaalamaynaa wax kale maaha, waa shirki. Shirki wax ka weyn yaa garanaya? Dembi ka weyn oo shirki la galo yaa garanaya? Akhyaaray, boqolaal qof baa lagu fadhiyaa, lama hayo. Ilaahay rasuulkiisaa la weydiiyey: ayu dembi acdamu cinda Allah? Ilaahay agtiisa dembi maxaa ugu weyn baa la yidhi. Wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Ilaahay inaad nid shariik u samayso isagoo ku abuuray. Idan zandiiqii murji'ii dhibsanaya shirkiga in la sheego waa gubanaya. Maxaa yeelay hadduu baraa'o qaato, tawxiidka ayido, waxaa imaanaysa waxay isku dhacayaan kay wada shaqaynayeen oo qabuuriga ahaa. Habartii iyo odaygii laga yaabo guriga jooga qaarkood weligood Faadimo Rasuul u yeeranayay oo bunka dubanayay, wixii baa iska hor imanayuu diidaya. Meel dhexuu rabaa marka inuu inta iska cimaamad weynaado, iska gar weynaado, maasha Allah, xayaaka Allah, manhaju salaf inuu dhaho. Manhaju salaf baa qabri iyo shirki dabada ku haysta. Been wey waxaas. Tulaab alcilm, dadka xaqa doonayow, Ilaahay ka baqa. Ilaahay baad hor istaagaysaan, qabri baa laydin geynayaa, Ilaahay hor istaagiisa xisaab baa idin sugaysa. Dadka aan faraha badan oo muddo ku soo dhaqmaya see looga baraa'a qaataa hadhihin. Caalamkao dhan hadduu Ilaah u sharig yeelo, caalamkao dhan beri ka noqo. Maxaaba ummad geeska Afrika degana xoogaha laga yaabo muwaxidiin laga helaba oo qaar badanoo muwaxidiina joogaan, maxaad ka sheegi? Adduunka biasrihi 7 bilyan baa la sheegaa inay ku noosho, 7,000 oo milyan sida qolada wax xisaabisa ay sheegaan. Kulli hadday shirki isku raacaan, kulligood waxaad ku dhahaysaa lakum diinukum waliya diin. Ilaahay keliyaabuu ku badbaadinaya, kulli naar buu isugu geynaya. Allana shirki ma cafiyo. Hadday culummada cimaamada saarsaareen oo ay babiyeen oo ay qariyeen, Ilaahay ma qarin, waa inkiray, mu'miniintana waa u digay. Wuxuu yidhi: waxaad noqotaan xunafaa'a lilaah hayra mushrikiina bihi, kuwa Ilaahay u toosan noqda oo aan u sharig yeelayn.
Waman yushrik biاllah fakaannama khara min asamaa fatakhtafuhu tayr aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiqa. Ninkiisa Alla u sharig yeela, Alla yidhi, wuxuu la mid yahay qof samada ka soo dhacay. Cirka nin ka soo dhacay dhulka nolol ku iman maayo. Fatakhtafuhu tayr, oo shimbiruhu kala gogoosteen baa la yidhi, aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiqa, amase dabayshu meel fog ku riday. Nin saas u fog ayaad rabtaa inaad muslim iiga dhigto oo aan la cibaadaysto oo aan walaalaysto oo aan ka aamuso oo aanan caddayn oo aanan ka beri noqon. Ilaahay ka baqa, akhyaare. Dadka arrintanu la fududahay oo Ilaahay uga baq, oo qaarkood intay fahmeen shiikhiisii murji'a ku ixtiraamaya. War shiikhaagu dhowr goor baa la weydiiyey, mid waa la ii sheegay oo culammada waaweyna ka mid ah zanaadiqada. Waxaa la yidhi, "Shiikhow, ka warran shiicada?" Markaasuu yidhi, "Kuwaas kufaar waay." Maba laba labaynba. Marka hore waxaa la weydiiyey qabuuriyiinta suufiya. Wuxuu yidhi, "So maxay sheegtaan? Muslimiin bay sheegtaan," baa layidhi. "U daaya," buu yidhi, "waxay sheegtaan." Ardaygiisii oo weydiiyey baa iiga warramay. Wax badanna waan sheegay arrintaas. Maalintii dambe haddana wuxuu yidhi, "Shiikhow, bal ka warran shiicadana?" Shiica ahaa, kufaar way yidhi, kuwaas ha soo dhowaynina, ka bari noqda. Iyagana maan u dayno waxay sheeganayaan bir, waa shahaataan waana tukadaan, islaamna waa sheegtaana, maan u dayno. Ilaa shalay muxuu yidhi? Qabuurigan Ilaahay khayrkii baryaya waa shahaataa, iska daa. Kana waa shahaataa shiicada, maxaad kan ku gaalaysiisay? Kan Cali buu u yeertaa oo kana Jiilaani buu u yeertaaye, mase waa inuu Soomaali yahay buu Ilaahay ugu dhowaanaya? Shiikhii waa xanaaqay, indho kulul buu wiilkii ku fiiriyey. Kitaab buu akhrinaya, wuu daboolay. 3 cisho kitaab ma akhrin. Markii dambena kuwa ugu dhow dhow ardada iyo inta u yeedhay wuxuu yidhi, "Ninkaasaa iska ilaaliya, fiihi nadar, fiihi nadar, kaas calaamad baa dul saaran." Su'aal xaquu weydiiyey. Ninka Ilaahay khayrkii caabudaya ka warran buu yidhi, wuuna ku inkiray. Markaasuu yidhi, "Kii shiicadaa ka warran?" Wuu gaalaysiiyey. Shiikhuna markii intaa loo sheegay, wiilkii wuu caddeeyey, su'aal buu ku soo celiyey. Shiicadu islaam bay sheegataa, ahlulbeytkii nabiga inay raacsan yihiin bay sheegtaan, inay raacsan yihiin Cali iyo Xasan iyo Xuseen bay sheegtaan. Shiica ma dhahan kiristaan iyo yuhuud baa nahay. Kuwanna waxay sheegteen Ahlusunna Waljamaaca, laakiin Cali ibn Abi waxay baryaan Xasan iyo waxay baryaan awliyadaba, haba kala soo qaadan, awliya o dhan bay u yeertaa. Kaasna ahlulbeytkiiba u yeertaa. Kaas maxaad ku gaalaysiisay, kanna ku islaamisay? Su'aashaa in la hordhigaa fiicnaan lahayd shiikhii mukhdica ahaa dadka sirayey ee ardada, laakiin qaar badan baa fahamsan oo ku ixtiraamaya. Shiikhaaga ha garab marin. 10 sano, 5 sanaad garab socotay, isku shiikh waxaad culimmadaadii waaye, iska taageer adoon la fikir qabin. Masala khilaafiya ka dhig. Laa ilaaha ila Allah masala khilaafiya miya? Islaam baa muxuuba yahayba? Alistislaamu lilaahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca waalbaraa'atu min ashirki. Ma ku joojinaa? Waalbaraa'atu min ashirki bay noogu joojiyeen murji'adu. Wa ahlihi markay maqlaan bay xajiini ku dayanaysaa. Nacam, baraa'atu min ashirki wa ahlihi waay, shirkiga iyo ahalkiisa lasla tuuraya. Bal Nabiyullaahi Ibraahim markuu qoomkiisa ka baraa'a qaadanayey, iyaga iyo waxay caabudayaan wuxuu hormariyey dadkii, maaha dadkii hormariyey. Wuxuu yidhi, "Wa actasilukum wamaa tadcuuna min duuni illah." Yaa la hormariyey? Dadkii. Waan idinka bari noqona, idinka go'aya adinka iyo waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaan. Wa adcuu rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i rabbii shaqiya. Rabbigay keligiisaan tuugayaa buu. Meel kale Allah ka warramay, uu ku yidhi Nebi Ibraahim mushrikiintii, "Uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah." Uf baa la idin yidhi adinka oo bini aadamkiiya iyo waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaan. Idan shirkiga iyo mushriga waxaaba la hor inkirayaa mushrigii, laakiin murji'ada filim kale keentay oo waxay yidhaahdeen baraa'atu min ashirki. Kitaab lagu qoraa jira, nin odaya soo qora, hadda madaaris qaar lagu qaato. Waa ahlii buu ka siibay. Waa laga yaabaa qaarkiin waa qoslaysaan, kitaabka garanaysaan. Alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu bitaaca walbaraa'atu min ashirki, hada huwa alislaam buu yidhi. Muxuu ka siiba mataqaan? Wa ahlihi, maxaa yeelay qaraabo badan baa soo gelaysa, inuu ku dara ma rabo. Allah.
Allah ayuha annaas, Ilaahay uga baqa diinkiisa iyo manhajkiisa. Waa adag tahay taalibulcilmi saan xaqiiqda loogu caddeeyo oo la yidhahdo shiikhaaga muqallad ha ku noqonin. Muqallad waa maxay? Waa tii uu ka warramay imaamkii Albani raximahullah kitaabkiisa Sifatu Salaatu Nabiy. Axmed bin Xambal warkiisuu soo qaatay isagoo madaahibta lagu dhegaya ka inkiraya. Wuxuu yidhi: laa tuqallid, ha isaga dhegin buu yidhi. Imaam Axmed baa dhahaya, Shaaficiy walaa Maalikiy walaa Awsaaciy walaa Thawriy, waa afar caalimoo waaweyn. Imaam Shaafici ha isaga dhegin, walaa Maaliki, waa ardayga Imaam Maalik wa, ha ku dhegin, walaa ha ku dhegin ee Sufyaan Athawriy, walaa Awsaaciy oo macallinkii Sufyaan Athawriy ahaa. Wakhud, qaado, min xaysu akhaduu, meeshay ka soo qaateen ka doono. Oo xaggee bay ka qaateen? Alkitaab wasunna. Inaad shiikh isaga dhegto, haddiiba la diiday Sufyaan Athawriy iyo Imaam Maalik iyo Shaafici, inaad muqallad ku noqoto, ka warram Warsame Geedi Faarax oo Xamar jooga oo shiikh wakhtigan joogaa, zamankan joogaa, inaad ku ixtiraamto, tiraado shirkiga waa inkir lahaa, laakiin saaxiibkay baa yaa igu inkirsan. War saaxiibkaa maalinta qiyaama hadduu baatil kuu horseedo, naartaa isu raacaysaan, bal waad ka shallaayaysaa, liqowlihi tacaala: yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adallanii can adikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Aad u fiiriya akhyaare aayaddaas. Wuu ka shallaayayaa saaxiibkiisii lumiyey buu ka shallaayayaa. Aakhire marka naarta la geeyo ayuu ka shallaayaya. Wuxuu odhanayaa: yaa waylataa laytanii, shallaaytadaydee, lam attakhid fulaanan khaliila, hebel saaxiib kama dhigteene, maxaan saaxiib uga dhigtay waay? Oo sabab muxuu ku sameeyey saaxiibkii? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii, xaqii dikrigii waa kitaab Allah wa sunnata nabiy, xaqii buu iga lumiyey markuu ii yimid kadib. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula, shaytaankuna wuxuu noqday bini aadanka mid hoojiya oo hagrada oo lumiya. Saaxiibkaa ku dhoweydii saaxiibka oniyo dadkan Ilahay khayrka u yeeranaya batay weliba hadda oo Iiraan iyo Shiica taageeraysa, masaajidada dhistay ee tuula ma jirto ilaa awood kula calanka u taagan yahay. Shiikhu ma saaxiibu ma inkirno, beri ka noqonno. Ha degdegin arrintaa, ha degdegin. Culummadan ka warsugaynaaye oo culimmadu weligaa daysan gaalaysiinna, adna weligaa ma gaalaysiinaysid. Waxaa la weydiiyey arrintaas shiikhi weynaa haddaba nool, Fawsaan, ka warran baa la yidhi. Waxaa la leeyahay yucdar biljahli qabuuriyiintii. Ilaa mataa yucdar buu yidhi, ilaa goorma? Weliga yucdar biljahli miyaa la wadaya? Jahligaanu meeluu ku dhammaaday bal weydiiya nimanka u cudurdaaray. Jahli dhammaada maaha, waa wax loogu talagalay shirkiga in la ayido ninka Ilahay khayrkii caabudaya iyo ka Alla keliya caabudaya, la isku milo, mushrik iyo muwaxid la isdhexgeliyo, diintiina sidaa lagu duleeyey. Ilaahay idankiina mar walbana Alla musbaar buu ku soo saarayaa baadidaas la isku dhex daray, falkinayo, kala saaraya, burburinaya dulmiga. Qaala subxaanahu wa tacaala: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguh faida huwa zaahiq walakum alwaylu mima tasifuun. Xaqaannu ku gannaaba Alla yidhi baatilka, markaasuu dakhraya oo burburinaya, baatilkaa la burburinaya, waana zuulaya. Waa zuulinaynaa biidni illaahi tacaala. Dad badan baa ka qancay shirkigii qabuuriyiinta, qaar badan baa ka beri noqday, qaarna shaki baa ku taagan, qaar xaqiiqdii waa fahmay, nin buu ixtiraamaya. Kaas way kan maanta aan la hadlayo, shiikaygii iyo ururkaygii iyo hebel hebel arrintaa hadduusan ka bara qaadan, qabrigaa kuu raaca. Marka shiikhaagu inta la isgarab geliyey qabriga labadiina laguma gelinaya, keligaasna keligii. Markaasaad ku cabaadi hadhow haddaad hadda ka goy weydo ninkaad baadilka ku raacday, ilaahu hebel baa ilumiyey, dacway kuu noqonaysaa. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaab wataqatacat bihim alasbaab baa leeyahy. Qiyaamaha marka la tago, kuwii la raacay ee madaxda ahaa ayaa waxay ka beri noqonayaan kuwii raacay daba socday. Shiikhow, sayidkaygii, hogaamiyahaygii ku hayay, madaxdii laftigeeda ku inkiraysa, naga tag buu ku dhihi, annagaa lunsanayna ku luminay. Markaasay odhanaya waqaala aladiina ittabacuu, kuwii iska raacay ee ka hari waayey marka hore waxay odhanayaan: low anna lana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina. Haddaan mar adduunyadii ku noqon lahayn, mar labaadna la ku celin lahaa, Waan ka beri noqon lahayn annagu say maanta nooga beri noqdeen. Kadalika yuriihim Allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wamaa hum bikhaarijiina min annaar, wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Saasaa Alla u tusaya camalkoodiioo shallayta ah. Haddaa loo baahan yahay caaqilku inuu xisaabtamo. Waxaan ka digaynaa dil, dhac, zino, faaxisha, ma kuwa wada dunuub wax ka sii weyn, waxaasoo dhan oo fuuqsaday oo waa maxay? Shirki oo ma jooga? Haa, waa dhooban yahay. Nabiguna waa sii sheegay 1400 sano calayhi salaatu wasalaam, liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa talxaqa qabaa'ila min ummatii bilmushrikiina wa xataa tacbud alawthaan. Xadiidkii Tirmidi ku yaalay, Albaanina saxiix yeelaya fi saxiix aljaamic. Saacadda qiyaama dhici maysuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa qaar badanoo qabaa'ilo fara badanoo ummaddayda ka mida ay mushrikiinta la mid noqdaan oo haleelaan. Wa xataa tacbud alawthaan, iyo ilaa awthaan laga caabudo Ilahay khayrkii. Sadaqa rasuulu llaahi calayhi salaatu wasalaam, run buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Min mashaariq alardi wa maghaaribiha qabri baa looga yeertaa maanta, awliyaa looga yeertaa, qabuuraa la dul fadhiyaa. Bal Axmed Albadawi raadi waxa ku tawaafaya qabrigiisa fiiri. Masar bartamaheedu ku yaallaa ama Rufeeciga Masar. Kan waa branch, waa wax yar, laan yar weeye midkan hadda Soomaalida dhulkeeda ku aasan. Laakiin Axmed Rufeecigii weynaa, Arufeeciya la yidhahdaa, Masar wey. Ahlbeydkii nabigunu nasab sheegtaa. Waa ninkii yidhi rasuulkii baaba isoo salaamayba sala allahu calayh wasalam oo gacanteeda igu soo salaamay. Markaase Soomaaliduna sheekadii oo kale waxay u sameeyeen Uways Dheere, ninkii reebiyooley ahaa. Waxay ku taallaa Jawhara Nafiiska: uwaysun jaa'uka ka mustakiif famud lahu yadaka alkiraam yaraa bisaali calaa Muxamed nabiyuna ashraf alanaam. Uways baa kuu yimid oo ku baryaya, gacantaada u soo bixi nebi Allow, gacantaada sharafta badan. Markaasaa qabrigii dhambalmay dhaheen, gacantii nebigaa soo baxday, Uways buu soo salaamay dhaheen. Arbeenta intaa le ka warran, been kufri lagu been waxa weeye kufri been lagu dhoodhoobay. Haddana ma Nebi Maxamed baa nin adduunyada jooga soo salaamay calayhi salaatu wasalaam? Xaggee cuquusheennay jirtaa marka waxa intaa baadidoodu gaarsiisan tahay oo la leeyahay Jiilaani uu duubay? Hadda nin oday oo dhintay, mar baan codkiisa idin maqashin doonaa, mar dhow buu dhintay, bishii hadda la soo dhaafay, ayaa wuxuu duubay kitaabkan uu ka hadlayay munaaqibka. Codkiisa waxaa ka mid ah oo la i dhegaysiiyey: carshiga Ilaahay way ka doodaan buu yidhi, carshiga Alle Jiilaani baa gacanta ku haya. Haddii la yidhi Ilaahay soo wax walba ma awoodo, carshiga Jiilaani soo gacanta uma gelin karu dhah. Waa carshiga Ilaahay ogow ayaa Ilaahay awoodu leeyahay weligiisa hadduu rabo carshiga gacanta u gelina, ma wax laga wareeraa kulaha. Mushrikiinta asagoo kale u cabsiiyaa warkaas. Ma carshiga Ilaahay baa Jiilaani gacan ku qaban karaa? Mase Ilaahay baa addoommadiisa u ogol cadamada intaa la eg? Subxaana Allaahi, bal kufriga intaa la eg ee lagu hadlay fiiri, ee weliba haddana la iska dhegaysanayo oo le meesha lagu kala baxaan arki doonnaa. Haddaaba la kala baxayba, goormaa suge? Haddaan kala baxsannahay, car bannaanka imaadaan leennahay. Ma fahmid miya? Aawo Soomow, aawo saaxiibadii kale, aawo qabuuriyiintii, aawo culimmadoodii? Warkaan ma hayaan? Waa hayaan. Maxay bannaanka u imaan leeyihin? Ee waa kuwa caddaataye, ma aqaan waxaa sugayso in ul samada lagaaga soo dejiyo lagu waryaa raac un mooye. Maxaa kaloo la sugayaa? Xaqu hadduu xaq ah oo kitaab laga sheegayo sunno waa lagu caddeeyey, laakiin haddii lagu ulayn jiray cidna ku ulayn mayso. Xaqu waa cadiya, waa mid, waa Ilaahay cibaadada loo khaalis yeelo. Waxaan awliye tuuga ha fara badnaado ama ha yaraado, waxaan dasaatiirta iyo shuruucda degsaday ha badnaado ama ha yaraado, Ilahay xaggiisa cadow wallahi baa laga dhahaa. Allah Allah fii diinikum, Ilaahay diinkiinna uga baqa, Ilaahay hor istaagiisa ka baqa, Ilaahay xisaabtankiisa ka baqa, qabriga iyo qiyaamaha ku xisaabtama. Masaladu masalo fudud maaha, masalo laba shiikh isku haysatana ma ahan. Waa laa ilaaha ila Allah, waa asalkii ambiyada lala soo diray. Ninkay la weynaato Ilaahay ha ku sharfo oo dabeedna meeshay xaqu taagan yahay ka istaaga. Ninkay la weynaan weyda laa ilaaha ila Allah oo shiikh war ka sugayowna waa inoo qiyaamaha. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.